Tan kale, golaha shacabka iyo dowladda ayagana mahad ballaaran baa dhegeysiga aad dhegeysan doontaan, waa idinku mahad celinaynaa. Shirka oo markaan ka hadlo shirkii lagu qabtay Dhuusamareeb, aad buu sharaf u lahaa, waxyaalo badana oo macnaa aan sugaynina oo shacabka uu sugayeyna way ka soo baxeen. Maadaama intaas ay ka soo baxeen, waxaan leeyahay hore ha u socdo, inta kalena macnaha hala dhammaystiro. Ummadda Soomaaliyeedna macnaha hala fiiriyo, danta ummadda Soomaaliyeedna hala fiiriyo. Ma aha nin walba danihiisa keliya inuu fiiriyo. Macnaha gaar ahaan dowladda Farmaajo waxaan leeyahay waxyaalihii oo macnaha meesha aad ka qabatay waxyaalo badan ayaa aad ku hadashay, waxyaalo hore aad ku hadashayna waa jira. Macnaha weli waa lagaa sugayaa. Ummad Soomaaliyeed waa jiraan dowladaha lasoo dhaafay iyo kuwa hadda jiraba ummad badan ayaa ka maqan. Ummaddaas badan oo ka maqan waa in ay ku dulminaanin dowladaha soo socda. Waxaan leeyahay qof iyo cod aad bay wanaagsan tahay. Soomaalidana way kii oo minority ah iyo kii majority ah, waa macnaha labadaba macnaha waa la kala garan doonaa. Sida aad u tiri affirmative action, dadka oo macnaha dulman baan u qabanayaa, ilaa iyo hadda macnaha lagama helin. Taas oo kale waa in aan macnaha doorashooyinka hadda soo socda, macnaha qof iyo codka waa in macnaha ay noqonin tii hore oo kale oo macnaha odayaal ama jifo jifo oo macnaha laisku soo dooranayay inaysan noqon. Aan macnaha waxaan jecelnahay sida hadda aad soo saarteen, go'aamada aad ku soo saarteen, in ay macnaha noqdaan ninka dulmana iyo de haweenkana in ay macnaha xaqooda ka helaan. Dadka oo macnaha la dulmay oo macnaha la xusul riicay aan hadda maanta baarlamaanka aan ku jirin oo waxaa iyagana macnaha si xaqooda ay u helaan, go'aamada la soo saarayna ay ku dhaqan galaan, aan la xusul riixin mar kale aan la xusul riixin, ay Soomaali ay noqoto mid iyo walaalnimo, maadaama islaamnimada aynu ku wanaagsannahay, aan nahay dhammaanteena islaam, in aan fiirino islaamnimadana, in aan fiirino xisbiyada oo macnaha iyagana in laga qaybgeliyo shirarka qaarkood, in ay ka qayb galaan waa muhiim. Macnaha aragtida oo macnaha ay soo saari doonaan ayaa macnaha noqon doonta mid aad oo macnaha wax kasoo bax, in wax ay kasoo baxaan oo nidaam fiican ay kasoo baxaan. Soomaalina macnaha inay dhinaca golaha shacabka iyaga naftarkooda in oo macnaha sida civil society-ka in ay kasoo qayb galaan, iyagana macnaha fikrad fiican laga helo oo waxay macnaha shacabka Soomaaliyeed ay rabaan in aas macnaha lagu shaqeeyo oo qof iyo cod ay timaado. Sidaa daraaddeed macnaha wax kasta in aan macnaha aan isku soo dhaweyno, laisku soo dhaweeyo oo macnaha meel walba arrintu la gorfeeyo, meel walba laga fiiriyo, aysan noqon macnaha tii hore oo macnaha oo ahayd ama dhinaca hogaamiye kooxeed ama dhinaca odayaal oo macnaha qofka isaga iska soo xulinayay aysan noqon. Baarlamaanka naftirkooda macnaha in ay kusoo biiraan, waxaan ka codsanayaa in ay kusoo biiraan xisbiyada, ay kusoo biiraan si oo macnaha aragtida ay macnaha uu kasoo tartamo oo macnaha uu tartankiisa macnaha tartamayaasha uu ka mid noqonayo, oo in ay macnaha qaab oo nidaam xisbiyeed aas kusoo macnaha asoo maro oo yiraaho macnaha meesha xisbi hebel ayaan ku jiraay, meesha laga soo doortay. Sidaa daraaddeed macnaha waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay Ninka oo macnaha lasoo dooranayana in uu ku yimaado nidaam xisbiyeed oo waafaqsan sharciga dalka u yaala iyo kan xisbiyada u yaala inta iyo kan xisbi doorashooyinka u yaala inuu soo maro. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay wax macnaa waxa aan qabanayno oo ama ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo in ay noqdaan wax wanaagsan oo macnaha ummadda Soomaaliyeedna dhibka ka bixin kara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.